Jaaliyadda Puntland Community Organization waxay idinkaga mahad celinaysaa qaabka aad uga soo xaadirteen madashaan ay ugu baaqday in lagu xuso hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba qoraaga buugaagta qore ee Soomaalida. Barnaamijkana insha Allah wuxuu isugu jiri doonaa, marti ka noqon doona haddii Eebaha awoodda la ogolaado, Doctor Maxamed Xaashi oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed iyo Cumar Cabdille oo isaguna ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed oo buugaagta halkaas aad ka aragtaan nimanka qoray ah. Waxaa sidoo kale goobtan madashan ugula sugan abwaan Soomaaliyeed oo ku magac dheer Abwaan Hurfe. Waxaa sidoo kale ayaguna madasha jooga oo haddii Eebaha awoodda la ogolaado, waxaa sidoo kale madasha jooga iyaguna oo ka qayb qaadanaya barnaamijka hidaha iyo dhaqanka lagu weyneynayo Soomaaliyeed, kooxda dhalinyarada ee la yiraahdo Cisibaan oo ka mid ah dhalinyar u abaabulan inay mar walba muujiyaan hidaha iyo dhaqanka qeybtiisa ciyaaraha. Hilmaan hadal kuma jiro qorayaasha magaciisa, qorayaasha meesha jooga, Cumar Xaaji Bilowe, Xaashi Bilo weeyaan. Cumar Xaaji Bile oo ka yimid Stockholm, qorayna buugga la yiraahdo Kala Dhigdhiga Afka Soomaaliga. Sidoo kale qoraaga kale ee Doctor Maxamed Xaashi oo qoray isaguna buugga la yiraahdo Baro Cudurkaaga. Haddii Eebaha awoodda la ogolaado, barnaamijkan ayaan bilaabanaynaa. Jaaliyadda BDC BCO waxay soo qabatay brograamyo kala gedisan oo in badan ay hidaha iyo dhaqanka ku turjumayso, iyadoo ugu talagashay inay iyada iyo bulshadeedu isdhex galaan si ay wax uga bartaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaaliyana way garanaysaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed micnaha uu leeyahay. Weyneynta marka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa programkeenan ku saabsan yahay. Waxaan rabaa marka hadda inaan u yeero, aan mikrofoonka uga yeero guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Bin Aw Nuur oo asagu iminka fadhiya.
Waxaan rabaa intaan kan uga mahadceliyo dhammaan intiina kasoo qayb gashay munaasabadan aan ugu talagalnay bandhiga bugaagta iyo hidaha iyo dhaqanka. Marka aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Waxaan rabaa inaan si gaar ah halkaan uga mahadceliyo Cumar Xaaji Bile oo ka yimi Stockholm, oo ah nin qoraaya, qorana buugga la yidhaahdo Kala Dhigdhiga Afka Soomaaliga. Buugga xaggu yaallaa. Insha Allah waxaan ku codsanayaa marka inaa buuggaas la gato, la aqriyo haddii ilaa yidhaahdo. Waa afka Soomaaliga, naxwihii baa ku yaalla. Waxaan kaloo rabaa in halkaan aada uga mahadceliyo Doctor Maxamed Xaashi Shire oo ah nin aad taqaaniin, dhakhtar ah, qoraa ah, wax marar badan aragteen, isla mar ahaantaasna qora buugga la yidhaahdo Baro Cudurkaaga. Waa buug xagga saaran waaye. Isagana waxaan idinka codsanaynaa maaragta inaad buuggaas gadataan, akhristaan insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Hadal badan uma soo istaagin. Waa mahadsantihiin maaragtay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay insha Allah dilaan. Asalaamu calaykum.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda BCO. Waxaan rabaa iminkana inaan u yeero, mikrofoonka uga yeero Cabdixakiin oo ah ka socda ururka la yiraahdo Kafaalo. Soo dhawo fadlan.
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed. Anugu qoraayaasha ka mid ma ahi, laakiin insha Allah waxaan kelimad kooban ka dhihi doonaa joornaal oo af Soomaali lagu qoray oo la yirahdo Kafaalo Magazine. Waxaan u malaynayaa dabcan awal dad badan inay maqleen oo ay ka warhayaan. Marka insha Allahu wixii aan ka dhihi karo ayaan ka dhahayaa. Halkaan hadda waxaan iga jeednaa sawirada siday jaldigii koowaad u ekaa sanadihii hore. Joornaalkan sidaan sheegay dad badan waxaa weeye reer Göteborg, in badan waa laga bandhigay, laakiin muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay shan qaybood ayuu sanad kastaba ayuu mataqaanaa wax laga qoraa oo dad aqoon-yahano ay ka qoraan, kuna takhasusay markaas aqoonta goonida ah. Marka waxaa ka mid a qaybahaas aqoon guud iyo caafimaadkan wax ka qornaa, taariikhda iyo diinta, arrimaha bulshada, tarbiyada iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha.
Marka maqaaladaas ayaa runtii sanad kastaba soo noqnoqda, waana dabcan, maxaa la yidhaha, maqaalo quseeya bulshada. Ujeedku waa maxay joornaalka marka loo qoray ama uu usoo baxo? Ujeedku waxa weeye kor u qaadidda fakarka maskaxeed ummadeenna, inaanu dabcan noqono dad wax akhriya oo fakara, usoo tabinta macluumaad sugan, falanqaysan, kana hadlaya masaalixda guud iyo gaar, kuna sameeya dadka baraarujin iyo fakar, dib u fakar. Halkaa waxaan kusoo qaadanay marka macluumaad sugan oo falanqaysan, dabcan macluumaad tiigsanaya cilmiga oo aan iska ahayn, maxaa la yidhaahdaa, macluumaad la iska soo keenay, laakiin inay waxay yihiin wax oo cilmi tiigsanaya, kana hadlaya masaalixda dadka, ummadda masaalixdooda. Dhibaato badan baa ummadda haysta. Marka maqaalka ama qofku markuu joornaalka Kafaala akhrinayo, waa inay noqoto wax isaga uu ka helayo, wax isaga quseeya, aysan iska noqon, maxaa la yidhaahdaa, inaad dee joornaal iska akhridid oo kale. Celinta fahamkooda saxda iyo asalka ah. Dabcan taa anagu kama wadno ummadda awalba inay khaldanayd, laakiin dadku inay xoogga ay saaraan akhrinta iyo cilmiga. Taas waxay keenaysaa asalkeen inaan dib ugu noqono asalkeenniina, taasaynu ku gaari karnaa inaynu noqono ummad, maxaa la yidhaahdaa, wax akhrida. Tan kale oo mudan in meesha laga sheego waxaa weeye inaynu caqligeenna aynu isticmaalno Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Taana de waxaynu isticmaali karnaa markaynu noqono dad wax akhriya oo, maxaa la yidhaahdaa, tiigsadana cilmiga.
Waa sheekaynaya. Marka waxaa jirtay haddii hadda matala saan oo kale aan meel aad joogo aan dalool yahay oo sheeksheekaynayana, shu'uunta iyo borogaraamyada Soomaalida iyo wacyigu meeshu maraya iyo weligay kama saali'i, meelahaasa ka dhowdhow oo joogjoogaa moogta. Marka waxaa jiri jirtay oo islaan la oran jiray Lagga iyo Ludaba Jecel. Lagga iyo Ludaba Jecel baa la oran jiray. Lagga iyo Ludaba Jecel waxa loogu bixiyey hilbahay gogan jirtay. Baaqa af Soomaaliga saad u garanaysaa. Waagii hore Soomaalidu xoolahay qalan jirtay, ama ha la shiraysto ama bartisoor ha ahaato ama walqal ha ahaato ama bil iyo aroos ha ahaato, xoolaha aada loo qalan jiray. Cadka fiican bay goosan jirto, laftooda bugan baa dadyowga kale la siisiisay. Iyadu baa gurigii fadhido oo dhowr goor baa lagu furay oo waa lagu ogaaday duqda waa ku qaraxday moogta sheekada. Magacaasaaba loo baxshay, Lageeyo Ludaba Jecel baa loo baxshay. Marka waxaa jirtay islaan gurwe ahoo sharuudii iyo arkaantaba ka soo baxday oo ninkii foodgooyay ilmihii ka dhameeyayo raas weyn ah baa reerkeedii alla bari lahaa. Markaasay soo ag fadhiisatay islaantii oo wax maamulaysay soo ag fadhiisatay. Marka halkaana carruurteedii, wiilashii iyo gabdhihii cakaarada shaahay martida u geynayaan oo halkaa ardaagaa martidii baa joogto, culubbaa halkaa ka digriyayso, odagii baa u sheekaynahayo, hadba wixii loo keena ka kontaroolahayo, oo wiilasheedii iyo gabdhaheedii baa caanihii iyo adduunkii iyo beerkii iyo kalkaakalkii isla dhaafayo. Iyaduna hilbihii waaweynaa iyo xoolihii bay karinaysaa oo kala rogaysaa, kala bislaynaysaa. Marka digsi weyn oo hayba la yidhaahdo, haybaha digsiyada, digsiyadu magacyay kala leeyihiin, digsiga ugu weyn haybaa la yidhaahdaa. Digsi weyn oo haybaha iyadoo hilba ka kala gurayso, xeerasalleeyo halka kale ku riridaysa baa shanshadii iyo bawdadii iyo misigta, bawdabarila la yidhahdaa, idaha waa lagu gooyaa bawdabarilihii iyo laalaado oo intay digsiga haybaha ka bixinayso ay xeerasalleeyada ku riridaysa ay aragtay moogta. Saytay silowdo biyarowday tiri day tadhaa, hoy hoy hoy, laa kolley anaa eedoo aashadaya cadkaa goosaa ku dhihi. Way isilowday, kolley anaa eedoo aashadaya cadkaa goosaa ku dhihi. Way isilowday, waa balwad moogta. Marka Laga iyo Ludaba Jecel baa la yidhaahdaayo. Marmar baa haddii aad Dabeecadaha iyo falaadyada dalkeennii aan fiiriyo iyo mujtamaca Soomaalida haddaan fiiriyo, baa sheekadaasaa soo xasuustaa moogta. Marka wuxuu ku leeyahay dalka burburka ha laga daayo, isagii baa burburinaya. Qabyaaladda ha la iska daayo, waa qabyaaladis. Beenta ha la iska daayo, waa beenlow. Isku dirka ha la iska, waa isku diro. Wuxuu ku leeyahay hantida ummadda yaa la dhici. Binishiibiyo haddii laga dhigo isagaa qof ka dhigaya. Banaankaa markuu joogo wuxuu leeyahay hantida Puntland yaa la dhici, hantida Soomaalida yaa la dhici, waa dekada yaa la waa asagii baa samaynaya. Eex yaa la samayn, isagii baa samaynaya. Marka waa la iyo lugdaba jecel. Dowlad inay dhisataa raba, dowlad buu rabay, wuxuu rabaa in adeerkiis mid ah in madaxweyne laga dhigo. Waa wallaahi bilaahi. Marka waa la geeyo lugdaba jecel weeye. Marka sheekadaas ugu dambaysa waxaan u soo qaatay qabcad yar oo kooban oo suugaanaho aan ugu talagalay macnaha waktigana inaysan ina ku dheerayn, dadkuna fahmi karo, aysan sarbeeb lahayn, oo macnaha ay tahay ina urursan. Naftaani waxbay rabtaa, waxyaalo badan bay rabtaa, hadba wax horlay rabtaa. Maxay raaxiyo lur iyo rafaadkaba wada rabtaa? Maxay rays iyo qabow, dhib iyo raran kulul rabtaa? Maxay riyadiyo hamiga run iyo been wada rabtaa? Roobkoo da'ay bay rabtaa, laac iyo rahankay rabtaa, run wada doogay rabtaa, wax la raadshay rabtaa, rakaad bogashay rabtaa, rogaal celin bay rabtaa, waxay baratay rabtaa, baruuriidhay rabtaa, ruqada weyday rabtaa, jiirkiyo ricirtay rabtaa, ruug iyo dhuuxay rabtaa, sartiyo rogobtay rabtaa, adduun roon bay rabtaa, rajay aakhira rabtaa. Sidee tala kala ra'yiya rug iyo meel loo dejaa? Sidee tima loo ruxaa dhan isu raac aan lahayn? Sidee ruux loo fahmaa rooxaantu la hadashaa? Sidee rooxada sariyo ramaas loo wada gurtaa? Sidee ruux u raalliyaa wuxuu raba badan yihiin? Sidee uga reebayaa rabshada caashaqayga raba? Beerta waxaa yaalay daday farqaca kuma taagin bay odhan jirtaye. Buugaagtaan cilmi badan baa ku jira. Dadku inay buugaagta iibsadaan waxay dhiirigelin u tahay 7da sano, 8da sano, 9ka sano qofka ku fekerahayay inuu ummaddiisa gaarsiiyo waxa ku jira. Qofka ku fekerayay, qofka fanaanka ah amase iska abwaanka ahi, wixii ku eerka ku jira meelahaan oo kale uu cabaar intuu ka yidhahdo iska saarahayaa duur. Laakiin qofka qoraaga ah wixii uu diyaariyey ummad u diyaarsan buu sii rabaa oo akhrida oo fiirisa oo fahamta. Marka waxaan dhihi lahaa buugaagta hal aan iibsano, waxay anfacaysaa xataa adiga iska dhaafe, ahalkaaga iyo aqrabkaaga iyo dadka gurigaaga imaanaya iyo ilmahaaga. Qofka ugu yar baa hal xaraf ama laba xaraf ka fahmaya oo ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan uga baxayaa haddii Alla idmo, cabaar baad igu tararagayso ma waxaan uga baxayaa. Ee dadkii wax bartaa waxa way dhaatadii hore aan aqaanaa moogta midda musuguska. Dadkii wax bartaa bulaaye bulshada ka buugta iyo dadkii wax bartaa bulaalaye ilmahaas iyo buugta iyo.
Ka mid ah cagaarshowga, hepatitis, furuqa, jadeecada, hargebka iyo wax lamida. Maxaa keena? AIDS ka mid ah buurta. Maxaa keena? Virus baa keena. Waxaa kaloo jira jirka gooryaan soo gala jira. Gooryaankaasi ha noqdo mid dhiigga raaca sida duumada kale matelba, iyo mid raaca mid ku jira xiidmaha sida askaariska, ancylostoma, ama mid ku jira kaadi mareenka oo keena kaadi dhiig. Waxaa kaloo cudurada keeni kara, waxbina waa la daawamanaya. Waxaa cudurada keeni kara jirka bini aadamka Ilaahay wuxuu ku sameeyey wax isku dheeli tiran. Waxaa ka mid ah vitamin, waxaa ka mid ah hormono, waxaa ka mid ah macdan. Haddii markaa waxyaalahaasi ay ama yaraadaan ama ay bataan, cudur bay keenayaan. Waxaa ka mid ah haddii vitamin D yaraato ama calcium yaraato, soo garan, qofka waxaa ku dhacaya cudur baa ku dhacaya. Hadday batana saasi leeg. Haddii jirka biniaadamka dheecaankii soo degi jiray uu yaraado ama hormoonkii sida mataqaana loo yaqaano insulinta oo kale hadday yaraato, jirka waxaa ku dhacaya sokorow. Haddii dheecaankii ka mid jir ka mid ah soo qanjir oo kale, waxaa ku dhacaya cudur. Waxaa jirta oo kale cudur keeni kara dhibaato qofka isaga isu geystay. Dhibaato qofka isaga isu geystay baa keeni kara. Maxaa ka mid ah qofka darooga isticmaala ama qaad cuna ama sigaar caba ama xashiish isticmaala. Waxa weeyaan waa dhibaato qofkiisa isu geystay. Ama waxaa ka mid ah qofka horta cunto badan cuno, energy badan cuna, jirkii energygii soo galay gubi waaya. Waayo jirka caadi ahaan wuxuu u baahan yahay isku dheelitir. Wixii jirka soo geliyey input, wixii kaa baxay oo ah output, war isla kaadaan. Haddaad subaxii beer ku quraacdo, duurkiina hilibgeel ku qadeeyo, habeenkiina caano iyo ku casheeyo, sariirtana seexdo, waxay soo galay ma saarna. Waxaa ku dhacaya in sawigii kor kaco, wadnaxanuun baa ku dhici kara iyo xanuunada. Waxaa kaloo jirta dhibaato, runtii dhibaato aad iyo aad u xanuun badan oo bulshada Soomaaliyeed u gaar ah. Waxaa ka mid ah gudniinka lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii waxa weeyaan waa dhibaato xanuun badan oo qof kastoo damiir leh runtii uu ka naxayo, uu ka xanuunsanayo. Waayo waxa weeyaan xubintii Ilaahay abuuray oo u abuuray inay hawl qabato gaar ah, soo garan, inta la gooyo, soo garan, lagu xadgudbo gabadhii miskiinta ahayd adaan la weydiin, soo garan. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay xadgudubka waalidiintu iyo ragga Soomaaliyeed ay ku hayaan gabdhaha. Anuu goobta waan ka sheegaa, waxay waa xadgudub aan la ogsoonayn, soo garan. Waayo gabadha la gudaa waxaa ku dhaca kow nafaqa darro. Markii gabadha la gudo waxaa ku dhaca nafaqa darro, iyadoo lix jiraa la guday ama keed baa la guday, xanuunkii ku dhacay cabsi ay ka cabsi ay daraaddeed maxaa ku dhacaya? Dhiiglaan baa ku dhacaysa, soo garan. Waxaa ku dhacaya jirkada kori waaya, waayo waa gabadh gudan, waxay haboodin oo ha ordin oo ha tallaabsanin, soo garan. Tii maxay keenaysaa in murqihii boodyaha iyo barihii iyo miskihii ay isku dhagaan, ay kori waayaan, soo garan. Waxaa kaloo dhici kara in dhibaato kala kulanto kaadimareenkii, caadadii iyo wax lamida. Marka waxaa kaloo darar keeni kara ka mid ah qofka. Okay, waxaan kusoo koobayaa calaa kulli xaal buuggaas waan ka hadlay waxyaalo fara badan oo cudurrada ka hadlaya, gaar ahaan cudurka dumarka waan ka hadlay. Marka gabadhu yar tahay, markii almost ay reer yeelato, markii uur qaado, uurka wixii la xidhiidha. Waxaa kaloo ka mid ah carruurtaan ka hadlay, ilmaha dhasha ilaa uu ka weynaado waxaa ku dhacay miisaankiisa iyo dherarkiisa iyo xaaladiisa guud, soo garan. Iyo cudurro kaloo la mid ah sida cagaarshowga, dhiigkarka, macaanka, tiifowga, qaaxada, AIDS-ka iyo wax lamid ah. Waxaan kusoo afbeerayaa hadalkaygii, waayo goor dambe waa 9-kii, waa goor dambe, dadku waa daalan yihiin. Waxaan kusoo afbeerayaa su-aal inta badan la weydiiyo oo meelo badan aan tegay lagu weydiiyey, hadday tahay Australia ama Jarmalka ama Norway tahay. Su-aal inta badan la weydiiyo, su-aasha waxay tahay: dhakhaatiirtu maxay marka qofku uu yimaado loogu qanciyaa biyo cad? Waa su-aal meel kasta lagu weydiiyo. Maxay ku dhacday dhakhtarku yidhahdo, dhakhtarka qofku markuu yimaado isagoo xanuunsanaya, Oo ama kaar ama xumad ama garaac leh inaad waxba biyo iska cab. Waxaan ii sheegayaa, Ilaahay jirkeenna wuxuu sameeyey difaac. Ilaahay jirkeenna wuxuu sameeyey difaac immune, waxaa loo yaqaana immuno fosfor. Marka jirkeenna uu virus soo galo ama soo gasho, bacteria soo gasho, waxa weeyaan waxaa jira dagaal baa lagu qaadaa. Maqaarkan waa kow. Maqaarka waxa weeyaan waa xubinta u horeysa jirka. Haddii aad maqaarka jiri lahayn, qofka wuxuu dhiman lahaa, infection buu dhiman lahaa. Sankaas aad aragteen, afka aad aragteen, meel walba waxaad moogtay waxaa jira difaac baa jira oo aan soo dhaafi karin. Marka jirka qofka uu virus soo galo, bacteria soo gasho, waxaa bilaabmaya dagaal ayaa bilaabmaya. Dagaalkaa bilaabmaya marka goob lagu dagaalamo, waxay caadi ahaan marka goobta lagu dagaalamo hub la isticmaalo, baaruud la isticmaalo, waxaan ku jirin meesha holcaysa. Meesha lagu dagaalamay waxa weeyaan holcaysaa. Holaca maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa inflammation. Ereyga inflammation aad maqashaan waxa weeyaan waa goob lagu dagaalamay, ciidankii difaaca jirka ku jiray iyo suntii ay soo bakteeriyadu baa isweerar isku haya. Jirkii wuu karayaa, wuu xumadoonayaa. Dagaal waayo waxayaan waxaa la isku isticmaalay madaafiicdii goobta iyo baasuukayaal iyo kaarayaal iyo isku isticmaalay. Jirku wuxuu ku jiraa xaaladuu ku jiraa. Masarka wuxuu ku leeyahay inta la kala adkaanayo waniga biyaga iska cab.
Qaar ama iskuulka wuxuu markaa fadhiyo, dee nin dhalinyara baa dhalinyarta jacaylkii wax saameysayna way imanayaan. Marka nin ama wax u qoriya ku kala arkaya oo kani maabwaan baa muxuu qori karayaa bay ku odhanayaan, ma garan. Marka walaalkaa qortiisa soo taada u qaato, waa ta halkaasaan uga joogaa. Ta kalena waxa weeyaan aan idinku darayo kole waqtigoo kooban waan soo koobkoobayaa baan jeclahay. Waxaa la dhahaa maasadan Iska Reeb Xusuus Mudan. Maasadan Iska Reeb Xusuus Mudan waxaa sameeyey 8-dii bishii 8 2016-kii. Runtii waxaan kula hadlayaa noloshayda, laakiin ninka heesta sameeyey ama ninka abwaanka waxaan ay maskaxdiisa ka soo hooreen maaha inuu keligii isla hadlayo. Marka uu soo dhigo afkiisa maanta kasoo baxda ugu dambeysa, dadka kale qof walba maanta sidaada u qaado oo qof walba bal wixii lagaa rabo noloshaada, ilan kulli waa lagaa qaadaya, afkii ma joogaysiin, il yar baa gelinaya bal si lagu xasuusto wixii laygu xasuusan lahaa. Markaa matalan marka arkay ninkana Xaashi Dhamac Gaariye, rag fara badan aada ugu dayay, Maxay Ibraahim Warsame Hadraawiyo, bal noloshoodii qaabkay ka taagan yihiin, wax iyo bugaagta laga qoray baas, bal adigana noloshaada rakibada iyo halkaad u maraysa waa inaad meesha ku faalayn karto. Marka wuxuu ku leeyahay: noqon ruux la mahadsho, lagu wada maqsuudo, dadku wada majiirtay, mawlaha tuugaan. Noqon ruux muslim ahoo mar kastoo la dheehdo saansaanka muuqiyo muunadiisa nuur kale muraadkiisa loo boogo. Dee xumo inuu sameeyo maahay, wax samaynaysa waa in loo bogaa moogta. Noqon ruux muxtarimoo maarshaal la siiyo, sharaf lagu macsuumo, dadku maalin iyo leyl mahadhada warkiisa iyo mahmaayihiisa iyo murtidiisa quutaa. Dugsi mana qabyaalin waxay duusa mooyaan suldaan sharaf buu kaga tegaya qiimo murtidiisa quutaan. Madashii la joogana meel kastaba adduunyada isagoo ka muuqan, hadduu doono kaba maqan, magiciisu yaallo, ereygiisa mudan iyo halkudhigga macaan iyo odhaahdiisu mid tahay sida malabka doocan, dadku wada miciinsado, markastana cuskanaya ay ku dayanayaan. Waa meerto dunida iyo noloshaada maaree, hadafkaaga meelee, hal aday ku meel mari, maraboob sideedii hana noqon qof macagayga oo dee qof walbaa iska qabsanaya. Maraboob shayga la dhaho, dhalinyarta fara badan halka jooga waxaa laga yaabaa inay maraboob garanaya. Maraboob saa idin sheegan, baadiyaha inteydii aanan hana qaadin way joogay, islaan iyadii baa igu soo korsatay. Marka maraboob waxaa la dhahaa badanaa waxay qabsataa marooyinka qaar oo dhan ma qabsatay, marooyinka qaar bay qabsataa. Maraboobtana waxaa la dhahaa geed yaroo cayooyinka iyo sabooyinka baxa. Maraboob sideedii hana noqon qof macangaga, ha ku daalin meermeer, iska reeb xusuus mudan. Karaamiyo martabad sare, meel hoose weligaa ha ku meehanaabin, iska reeb xusuus mudan. Ha ka baqin mushkiladaha, libta ha iska maanicin, hana filan masiibada, hana go'an mahadhada, ha ku daalin, ha ka dayrin maalmaha qaar. Baa waxaa ku odhanaya maalmaha qaar maanta maalintii madoobeed baa ahayd oo inuu maalin madoobeyn leenahay. Ha ka dayrin maalmaha, ha ku dhaashan murugada, waxaad mudatay ee tegey ha ku lumin miridhada, weligaa macno la'aan meel ha iska taagnaan, waxaad haysa muune saadaali maalmaha, waxa maqan faalle, waxa maqan faalle, ha ka baqi, ha ka qadin martabadaha lagu maro adduunyada, qofna lagama maarmo, mahuraanku waadada ifka ha isku madiyeen. Dee maanta haddaan anigu Meel walba aan tago aan xumo uu ka sheegayo ama qof kastaba iska qaban noloshiisa ku boodayo, dee waxa noqonaya gegi ninkaa meesha ka taagan ee cidlada ah wixiisa ma garanaysaa, ama qof kastaba aan xumeeyo ifkaan nadiif ku noqonaya. Marka dad lagama qof la malaya, qofna lagama maarmo ama huraanku waa dada ifkaa isku badiye. Muxibo ku sooro, ha iska maagin aadmiga ku neceb maamuus, waa murugadiisiiyo mooraal jabkiisii cadowgaaga u muuso. Nimanka siyaasiyiinta badanaa isticmaala Donald Trump ninka la dhahayo, gabadha Hillary, waa labada kooda cadowga Maraykanka way isu yihiin, way isu neceb, midba midka kale oo ceebtiisa haddana way isu qoslayaan oo dee mid kale isleeyahay cadowgaaga u muusood. Milgo waxaad ku leedahay malkadaad ku abuurtay, ha ku doorsan meel kale. Ninkastoo meeshaad ku dhaalatay ha ku doorsan meel kale. Marka waqtigoo kooban waxaan jeclaysan lahaa inaan maase yaroo kale idinku soo daro oo bal ducaa, maadaama ummaddii dagaalo iyo wax lagu kiciyey oo waxaa jira innagu hadday nabad halkan joogno, aynu nabad ku haysano. Dadku markay nabad haystaan waa inay caafimaad helaan. Caafimaad markay helaanna waa inay helaan cuntadii waxay quudan lahaayeen. Markaasay ummaddu wax qabsi higseen. Laakiin dad qaxaya baa jira oo xabad uun ka baqayo isla maanta xaggaad ku gabataa tifiyada marka daawataan. Marka waxaa jirta tix aan leeyahay oo la dhaho Allow ka xore ka sheega. Badanaa ragga fagaaraha iyo isuma wanaagsan dantahay balabalada kala. Bishii saddexaad baan sameeyaan malaysa sanadkan. Allow ka xoree ka shayda xiqdiga, buqdiga iyo nacaybka. Allow ka xoree dadkayga qabiilka xaraaradiisa, qabyaaladda xamaasadeeda, dagaalka xiisadee, dagaal qabyaaladda xiisadeeda, dagaalka xamaasadiisa. Allow ka xoree dadkayga xantiyo beentiyo dunuubta, kashooda xumaanta jiifta. Allow ka xoree dhulkayga dulmiga xumihiisa iyo dhibkiisa. Adaa xaakimee dadkayga xurmihi ugu deeq cadaalad, xaq iyo garansiya jidkaaga. Allow ku xasili dadkayga iimaan xasan oo wanaagsan. Intii bugta ee xanuunsan, intuu xaalkoodu liito, xiskoodii intuu ka dhoofay, Allow ka dulqaad xanuunka. Amiinta raaciya. Intii xaydaab ku oodan, intii u xidhan cadaawe, intii xaqdarro u afduuban, Allow ka xoree dadkaaga xilligan adag iyo abaa.
Qorayno waxaynu qoraynaa waxa uu yahay, halka uu ka soo jeedo, waxa uu yahay. Anigu waxaan ku daray sideedda sagaalkii magace ay may sideeddii magace ahaayey: magac, fal, magacuyaal, tilmaan, falkaab, xidhiidhiye, meeleeye. Labaan ku daro. Midna waxaa la yidhaahaa godadle, oo waxa weeyaan waa erey marba wax noqon kara. Tusaale ahaan, Cali magaaladii buu qabtay. Cali magaaladii waxay la tahay dadka in badan baa qabasho waxaynu u naqaanaa wixii sidaa loo qabtay, laakiin qabo haddii sarbeeb ahaan loo isticmaalo waxa weeyaan waa aadi ama tegid oo sidaas oo kale. Micnaha caynkaas oo kale markay yeelato ee ereygaa sarbeebtii uu jiro, qaban magaca magaalo ma aha magac. Magac waxa weeyaan markaa waa meel, meeshaasuna waxa weeyaan waa falkaab markaa, leanno afar su'aalood wixii ka jawaaba, afar su'aalood wixii ka jawaaba waa falkaab. Marka wax lagu weydiiyo xaggee, intee, sidee iyo waktigee, afartaa wixii su'aal ku yimaadaa wuxuu doonaa ha noqdo, waxa weeyaan falkaab buu noqonay dhisma ahaan. Marka ereygu waxa uu leeyahay dhisme iyo qayb, yacni salayn ahaan waxa uu ka tirsanaanayo. Waxaa markaa buugga kan salayntu uu ka hadlaya waxa ay tahay oo qofka aan jeclahay in guri kastoo Soomaaliyeed uu galo, waxa uu ka hadlaya ereygu waxa uu yahay. Marka aad ogaato ayuu qoraalkaagu waxa aad qoraysaa uu wax sugan noqonayaa baan anigu qabaa. Sababtu waxay tahay laba su'aalood haddaynu isweydiino, haddii imanka ma waxaynu qaadanaa maxaynu qoraynaa mise sidaynu wax u qoraynaa? Maxaynu qoraynaa waa aqoon ayaa ka dambaysa maxaynu qoraynaa, waayo runtu waa mid wixii aynu ognahay Ee aynu ayuunba aynu nahay wixii aynu hubno. Ya marka ereygu marka aad og tahay qaybta uu yahay ayaad garan kartaa sida aad u qorayso. Haddiise aad tidhaaho sidee loo qoraya, qof wali oo aanay ahayn aqoon aanay ku xidhnayn, qof waliba siduu doonaabuu u qoraya. Ninbaa waxa uu yidhi, nimankii sidee loo qorayaa buu yidhi, nimankii isdilayey laylama kala qabanin, nimankii isdilayey laylama kala qabanin. Marka anigu su-aal baan ku celiyo, waxaan ku yidhi, ma waxaynu qaadanaa sidee loo qoraya, mise waxaanu nidhaahnaa isweydiinaa maxaa la qoraya? Waayo intay ereyay ka kooban tahay haddii aynu mid walba gooni u qaadno oo aynu markaa isku waafaqno, markaasaynu garanaynaa wixii aynu qoraynay waxa uu yahay iyo habkii aynu u qori lahayn waxa. Laakiin sidee iskuma raacayno, qof waliba siduu doonaabuu u qoraya. Marka aniga aragtidaydu waa mid ku salaysan maxaynu qoraynaa, waa maxay ereygaynu qoraynaa, muxuu ereygu yahay, xagguu ka soo jeedaa, maxuu. Markaynu taa ogaano ee afkeenna aynu ku salayno ereygu waxa uu yahay ayaynu garanayna.